Adduun maanta waxaa maraynaa Ilaahay aan laga baqaynin, biniaadanka laga baqayo. Gabadhaha muuqaalada anshaxumada soo duubaysa iyo muuqaalada dhaqan xumada wejigay qarsato, sababto ah waxay ka baqaysaa inay dadku fahmaan ama qofkay tahay la ogaada. Laakiin Ilaahay kamaysa xishoon oo cawradeeda maysa qarsan. Maanta waxaa maraynaa TikToka qofka markuu furto waxa ugu horeysu ka bilaabay inay tahay muuqaalo anshaxuma inuu soo duubo si uu caan u noqdo. Maanta muuqaalkeenana waxaa ku fiirin doonaa gabar kaloo kamid a dadka caanimada ka raadinaya dhaqan xumada iyo akhlaaq xumada. Channelka qadar dadka cusub tahay subscribe saar, like saar, sina share garee. Muuqaalkana maanta la horeynoo geliya. Muuqaalka ugu horeeya gabadha ka soo qaadanayna waa kala bayla fiir.
Adiguna nabaday nalka ii baxayo.
Qoftaana horta muuqaaladeeda TikTok xaggaana kasoo bilowda. Markii ugu horreysay waa ujeedaa inaysa dhaqan xumo inay usoo bareerta, laakiin sida hadda ay tahay maysa ahayn, xoogaa bay ka roonayd. Teeda kale waxaa la yaab leh qofka inuusan Ilaahay ka cabsanayn, laakiin dadka uu wejiga ka qarsanayo. Maxaa ka qarsanaysaa? Dadkan waa dadka xumaanta usoo gudbinaysay, waa dadkaa rabta jirkaaga inaad ka iibisid. Maxaa uga xishoonaysaa? God iyo nin loo wada looma kala qariyaa la yiriye, waxaa wada tus dadka.
If you call me down, yeah, you're right. I ain't got gonna give me time. Pretty girl, waxaa mashquulisa my mind. Mabuxo qadka marka tahay online. Amaley maro ma noqoto my wife. Balana kaa qaada beelo keliga. Lacagtayda ku gelina ku karan weliga. Oh, ama baby.
Soomaalidii talentigii waa intuu ka dhammaaday. Qof kasta waxa keliya uu isleeyahay views badan baa ku heli kartaa waa inuu waxyaabaha ugu anshaxa xun dadka uu sameeyo. Hadduu wiil yahay waa inuu naag soo qabto, qaawiyo oo meesha muuqaala uga duuduubo. Hadday gabar tahayna de waa inay soo qaawiso, ama waa in diinta wax laga sheego, ama waa wax kaloo adu wax xun oo dadku ay ka cabanayaan oo dadku ay ka yiqyiqsoonayaan waa inaad samaysaa. Markaa commentigaa lagu soo caayaya, dadkaa ku boonbooninaya, intaas wey intay dadku ka rabaan. Laakiin qofkan talent ma leedahay? Wax bal fikradahaaga bal ka soo bandhig, waxyaabaha aad ku fiican tahay ma jiraan? Waxaasoo dhan cid isweydiinaysa malaha.
Online. Amaley maro ma noqoto my wife. Balana kaa qaada beelo keliga. Lacagtayda ku gelina ku karan weliga. Oh, ama baby jecelka qabo. Soo istaag garabkayga noqo. Qalbigaygaan ku balaqo. Araggaa ka hela nafaqo.
Ka waran qoyska gabadhaa dhalay? Hooyadu iyo aabbaha iyo walaalaheedba waxay u malaynayaan gabar fiican oo guriga ku jirto oo u baalkiisan, laakiin maba ogaba intay indhashareer madaxa xiratay inay jirkeeda oo dhan soo bandhigto oo muuqaalba muuqaalku insha xun yahay ay dadka usoo bandhigto. Bal ka waran qofka aad rajada ka leedahay ee aad rabtin berri kamaha inuu wax kuu qabto ama uu meel isgaarsiiyo naftiisa, inuu yahay qofkan TikToka kala kicisada ka ah ee TikToka kala kicinaya.
Intuu beegsado bogayga, qalbiga boholyow la ooyo, bartaad joogto aan jeclaado, hablaakaane bayrka yeesho.
Qofka ay la hadlayso habba-ay kaasaa u dhammaatay. Bal ka waran qoftaa rabti inaad guursatid ama aad jeceshahay ama isla hadashaan hadday TikToka kala kicisa ka tahay, oo dadku intaysa arkinba inay qofka la hadlayso jeyda ugu qoran tahay inay arkayaan naaskeeda marka ugu horeysa. Bal ka waran qaracanka markaa la aqalgeshay gabar kala kicisa TikToka ka ahayd. Bal ka waran dhibaatada kaasoo gaari karta iyo muraar dilaaca qofkaa islahayd weligaa waa gabar dhowrsan, waa gabar qurux badan, waa gabar aa mustaqbal ka leedahay, markay kugu noqoto qof aa bilaa mustaqbala oo TikToka jirkeeda uga ganacsata.
Madule qofku soo biday daawo hadagee la degmaa dabcigaagu madawaada ka heshaa dulmigayga noqon maayo waan damqadaaye. Bal dareen waxaan kuugu dulqaato, bal dareen waxaan kuugu dulqaato, bal dareen waxaan kuugu dulqaato.
Dadkan oo kale waa markay tahriibaan ee wadamada gaalada tagaan dadka ugu horeeyo diinta ka baxa. Dadka maalinka ugu horeysa dhulka saa lugta u saaraan waa dadka dharka iska dhiga ee ayagoo qaqaawan muuqaalo soo dhiga. Waa dadkaas weeye dadka diinta afka ay ka tahay aan qalbi ahaan aan diinta u haysan. Bal ka waran gabadhaas hadda dadka biniaadanka way ka qarinaysaa xumaanteeda, laakiin Kama qarinaysa Ilaahay. Way ujeedaa inay xumaan tahay, way ujeedaa inay dad usoo bandhigayso, way ujeedaa waxaa dhibaatada sameynaysa, laakiin waxaasoo dhan waxaa kala weyn oo kala baalkisan intaa yartahay commentiyada iyo intaa la leeyahay naaskaagu waa noocaas iyo jirkaagu waa saas iyo waxyaabaha lagu ammaanayo mustaqbalkeedoo dhan. Berri ka maalin haddii qof intuu luuqa u galo ay isbartaan, kadib ay aaminto, haddana soo qarxiyo, hadhow waxaa arkaysaa iyadoo laleeyahay gabar baa la dhibaateeyey, gabar baa la soo qarxiyey, gabar baa waxaa lagu sameeyey. Laakiin dhibaatadooda waxa weeye dadkii ugu xumxumaayo oo dhan baa iskugu kaa imaanaya markaa muuqaalo noocaana soo duubsid.
Orod dunida soo arag, waan kusoo daalay. Wallaahi waa runtii. Almicna waxaa weeye, mataqaanaa.
Sawirka ay soo dhigayso wadamadaas Soomaaliya ka mid tahay oo Etoobiya ka mid tahay oo Kenya ka mid tahay oo leedahay waa kusoo daalay. Dee maxaa kusoo daashay ka qaban jirtay? Dee jirkaaga ka ganacsan jirtay, jirkaagaa dadka usoo bandhigi jirtay oo views ku raadsan jirtay, ma wax kale ka haysay? Qof asagoo dhan dhaqan xumayo jirkiisa ka ganacsanaya, meel uu ku helaya nasiino iyo meel uu farxad ku helaya midna ma jirto. Meel kasta aad qoftaana sida aan ii sheegay waa dadka raba inay Soomaaliya iyo Kenya iyo meelahan Soomaalidu degantahay hadday ka cararaan, gaalada markay u tagaan ay dhar ka dhigtaan, ay isqaawiyaan, ay dee kalaabyada tagaan, ee diinta ay ka baxaan. Kuwaas wey oo fikradeeda ugu wanaagsan iyo rajadeeda ugu fog weyn waxa weeye inay Soomaaliya iyo meelahan ka tagto, kadibna adduunka ay tagto, kadibna ay sida gaalada u dhaqanto oo Soomaalinimada iyo diintii waxyaabahan ay faraha ka qaato.
Waa qof dumarka kale iiga duwantaa la deristaagay, halse iga dardaarana haddan ku dulmaro sidii hayga dilin marnaba, yaysan dudin dhibintayay buurin, ha dagaalin hana iga dayicin, dakharna yuu gaarin.
Adoo gurigaagu saa u egyahay oo dharka ku warwarta xarig ba waxaa rabtaa inaad dhaqan xumadaas iyo akhlaaq xumada dadka la dhex joogto. Bal noloshaadii meeshaa kor u qaadi lahayd oo wax kale raadsan lahayd oo mustaqbal samaysan lahayd baa mustaqbalkaaga kusii ciyaaraysaaba. Keliya hadda waxaa kuu dhiman inaad daroogo cuntid, kadibna aad mustaqbal xumadaas iyo waxaan ay indhaha ka qarsatid. Dee wax kale kuma dhiman hadee. Tada kale ma jirkaaga caadi uga ganacsatid oo laaf caadiya? Dee ma garanaya inaad uga ganacsatid, laakiin dee taasaa kuu dhaami lahayd, xoogaa lacaga ka heli lahayd. Laakiin hadda jirkaagana waa ka ganacsataa, waxa ka heshidna malaha. TikTokna views malaha, cid ku daawanaysa malaha, dee lacag cid ku siinaysana malaha. Marka meel dhaxaa ku dhuntay, gurigaasaa u eg baa iska dhex joogtaa, markaasaad dhaqan xumo iyo akhlaaq xumo waxaan ahayn ba soo gelinaysa TikTok.
Fadhi fadhi ku dheh, ha iswale ku dheh, hasoo hadalladii kale bacbac ku dheh, neefka u diidmaya walacag.
Iftiin muuqdiyo ila isbaxayo hilacado oo hilacado.
Qofta aniga horta intaas iga dhantaa. Qoftaan Ilaahayna kama xishoonayso, biniaadankiisana kama xishoonayso, ciday tixgelinaysa nolosheeda xataa ixtiraam uma hayso. Keliya waxa keliya oo kacad waa inay like tahay iyo commentiga ka hesho. Wax kale oo ay codsiinaysa iyo wax kale oo xeerinaysa malaha. Teeda kale, muuqaalkana maanta intaas ku egyahay. Channelka Qadar dadka cusub tahay subscribe saar, like na saar, sina share gare. Qoftaana waxaa ka leedahay bal kasoo hadal. Bal war dadkii markay taalanti iyo waxay dadka usoo gudbiyaan garan waayaan, waxa keliya uu soo haray waa inay dhaqan xumo iyo akhlaaq xumo keliya soo duubaan. Soomaalidana meesha la rabay dadka inay report la daba gasho ay hawada ka wada saaraan, waaba kusii faraxsan yihiin ba, ayagii baa sii taageerayo, commentiga kaga sii bixinaya. Soomaalida dadka jaahiliinta baa ku badan, sababta qof haddaa u qortiteen maanta subxaanallah iyo qofkan waa dhibaato, dee dhaqan xumaa wada iyo waxyaabahaas, qofkan waxbana kama gelin waxaas. Waxa keliya uu arkaya waxa weeye haddaad report dhahdid oo hawada ka saartid. Laakiin intaa commentiga usii qorayso, Ilaahay ka baq leedahay oo subxaanallah usoo qoraysid, asaga inaad taageeraysid wuu u malaynaya. Commentiyo badan, 100 qof hadday commenti kaa bixiso, waxaa u malaynaysaa inaad qof horumar gaaray aad tahay. Laakiin haddaa 100 qof report dhahdo, hawada laga saari lahaa muuqaalkiisa. Muuqaalkan maanta intaas ku eegay. Haddaan ugu cusub tahay channelka Qeyda, subscribe, like iyo commentiga nala dhaafin. Sidaas nabadgeliyo.